Dadka qaarkood waxay u arkaan shaqadan in ay ragga kaliya ay qaban karaan. Waxay leeyihiin, "Ma shaqo kale ka raadsatid?" Gabadhan waxa ay ku nooshahay Gaza, dhulka Falastiiniyiinta. Samra Cusmaan waa 30 jir. Waxa ay xanaanaysaa shinnida. Waxaan awoodaa in gurigeedii aan galo si dhibaato la'aan ah. Waxaan u barbaariyaa shinni badan, kama cabsado. Samra waxa ay go'aansatay in ay shaqadaasi waalidkeedii kala wareegto oo dhintay sannadkii 2008-dii, kadib markii halkaasi duqeyn xoogganna Israa'iil ay ka geysteen dhinaca xadka. Samra waxa ay haysataa shahaado jaamacadeed oo tacliinta sare ah. Sannadkii 2018-kii waxa ay go'aansatay in ay dib ay u soo aasaasto dhismihii laga burburiyey ee lagu xanaaneynayey shinnida ee aabbaheed hore uu dhisay. Hooyadii ayaa i garab istaagtay mashruucani tarbiyeenta ee shinnida ah, gaar ahaan markii guriga laga burburiyey 2008-dii. Mashruucan waxa ay tilmaantay in uu hadda uu yahay mid heer sare u maraya oo ay ku guulaysatay horumarintiisa. Inta aan go'aanka guusha aan gaarin, Samra waxaa ka hor timid dhowr dhibaato, ayay tiri. Waxa ay mihnadeedii ay u beddeshay, ayaa layidhi, midda xanaaneynta shinnida. Dad badan ayaa u arkayey in arrintaasi dhibaato ay tahay, weliba in lagu shaqeeyo xadka dhinaca iyo Israa'iil iyo sidoo kale Gaza ay wadaagaan. Waxaan awoodaa, ayay tiri, saacado badan in aan u dulqaato shaqadan in aan sii wado. Dhowr gabdho oo ka mid ah saaxiibaday ayaa waxa ay ii oran jireen arrintan in dhibaataan kala kulmayo, balse markii dambe waxa ay arkeen guush aan ka gaaray. Bishii waxaan ka faa'iidaa ilaa iyo $150, ayay tiri. Walaalaheedii afarta ah ayaa mashruucaasi hadda waxay u arkaan mid ay ku guulaysatay kuna garab istaagtay. Waxaan u adeegsadaa malabka shinnida laga helo cudurka kansarka oo hooyada ay qabto oo dhowr jeer ay u baahatay. Samra waxa ay rajaynaysaa in qoys ay yeelato, balse waxa ay shaaca ka qaaday in iyadu mashruucan ay si weyn ay u joogtayn doonto. Qof ayaa ii soo bandhigtay in uu i guursado, ayay tiri, balse waxa uu diiday in aan sii wato shaqada aan hadda gacanta ku hayo. Anna waan ka diiday, ayay tiri, in aan isguursano. Samra mashruucan waxa ay ku tilmaamtay inay tahay fariin ay u dirayso haweenka si ay ugu daydaan ayna abuurtaan mid bulshada waxtar u leh mashruucyada noocan oo kale ah.